Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan waraysi kula yeelanaa ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Axmed Muumin Seed, oo booqasho ku yimid baarlamaanka Ingiriiska. Waxaan weydiinaynaa bal waxyaale ay ka wada hadleen. Guddoomiye, waxaad nooga warantaa maanta waxaad la yeelatay kulan baarlamaanka Ingiriiska, maxaad ka wada hadasheen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore se Ilaahay ba mahadle runtii waktigan na soo gaadhsiiya inaynu halka soo gaadhno. Runtii maanta waxaanu kulan kooban la qaadanay, muxuu ahay, guddida baarlamaanka Ingiriiska qayb ka mid ah, weliba xildhibaan ka soo baxay Sheffield oo weliba awal guddoomiyaha u ololeeya, muxuu ahaa, ictiraafka Somaliland. Runtii kulankayagu wuxuu qaatay saacad baanu wada fadhinay. Runtii saacaddaa waxaanu ka wada hadalnay arrimo badan oo ay ka mid yihiin qadiyadda Somaliland, gooni iskutaaggeega iyo ictiraaf sidii Somaliland u heli lahayd, iyo dhowr kaloo arrimood oo runtii ay ka mid tahay wakhtigan aanu iminka ku jirno Somaliland waxaa ka qarsoomaysa doorashooyinkii madaxtinimada iyo baarlamaanka la isku darayo, taana runtii inay gacan ka geystaan oo inaga caawiyaan xilli ay waqtigeega say u dhici lahayd. Runtii waxaanu kaloo ka wada hadalnay arrimaha ciidamada RRU da oo runtii Ingiriisku inaga caawiyo dhaqaale ahaan, oo runtii iminka Somaliland, shicibka reer Somaliland dhibaato badan ku haya, oo runtii loo adeegsado shicibka sida xildhibaanada iyo dadweynaha reer Somaliland oo dhan, dumarada, muxuu ahay, dadka danyarta oo dhan loo adeegsado. Arrimaha waxay nagala qaban lahaayeen iyo arrimo badan baanu ka wada hadalnay. Runtii jawigaasina jawi fiican buu ahaa, aadna anaga noo farxad geliyey. Raggaanu la kulanayna runtii waa raggii u ololeynayay ictiraafka Somaliland. Anigana runtii waxay noo tahay xisbi ahaan, mucaarad ahaan Waddani, jaanis fiican bay noo ahayd, aadna runtii waanu ugu faraxsannahay. Waana shaqooyinkii runtii aanu imiday Ingiriiska intaan joogo inaan qabto ayay ka mid tahay. Arrintaasna waa arrin runtii aad noo farxad gelisay. Maxamed Dheero runtii isaguna igu wehelinayey iyo Yaasmiin oo agaasimiyey xafiiska ah iyo waftiga iyaguna runtii igu wehelinayey, oo runtii Maxamed ahaa ninka ballanta noo soo sameeyey, iyo isagana aad iyo aad aan ugu mahad celinay.
Waa mahadsantay, guddoomiye.